بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين الدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Rashiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamij cusub aan bilaabayna oo la xiriiro SPSS. SPSS-ka waa barnaamij amba software loogu talagalay statistikada in lagu soo bandhigo. Waxaa jira barnaamijyo aad fara badan oo la isticmaalo markii statistikada la rabo in laga shaqeeyo amba lagu xaliyo. Barnaamijyadas waxaa kamid ah Excelka, Minitabka, SPSS kan hadda aan baranayno, Stata iyo kuwo kaloo aad fara badan. Barnaamijyada aad u fara badan yihiin. Waa software kombiyuutarada lagu shubanayo, diyaarsan, habaysan, statistikada loogu talagalay in lagu soo saaro reportada markaas qofka uu rabo in uu helo, sida barnaamijyada accounting oo kale la isticmaalo markii laga hadlayo oo accountingka. Qofka markii manualka soo barto, inta badan waxaa lagu shaqeeyaa barnaamijyo. Barnaamijyadaasna waxay sahlayaan in xisaabaadkii wixii dhamaa si yaroo fudud loo geli karo, isla markaasna reportada la heli karo. QuickBooka jiro oo kuugu caansan oo kamid yahay, Peachtreega kamid ah, DacEasyga kamid ah, Tally kamid ah, Xero lahaya jiro. Aad u fara badan yihiin barnaamijyada accountingka la isticmaalo. Sidaas lamid ah statistikadana wuxuu leeyahay barnaamijyo lagu shaqeeyo. Barnaamijyadaas waxaa kamid ah midka aan bilaabayna oo loo yaqaano SPSS. Haddaba courseka wuxuu ka kooban yahay, course ahaantiisa markii nidaamka onlineka ku qaadanaysid, buuggan waa lagu soo dirayaa. Buuggan waxaa ku qoran SPSS Statistical for Dummies. Qoladan Wiley Brand ayaa daabaceen, qola publisher oo aada caan u ah waaye, kuwaas ayaa daabaceen. Buugga dabcan 400 oo page ayuu ku dhow yahay, chaptero kala duwanna wuu ka kooban yahay. Chapterka koowaadna wuxuu iska noqon doonaa introduction. Marka waxaan sameyn doonaa, haddii la yiraahdo, in barnaamijka markii aan sharaxayno, inta badan sharaxadeeda buuggan ayaan kasoo qaadan doonaa, haddii la yiraahdo, si barnaamijka u noqdo barnaamij buug leh, referencena loo isticmaalayo. Chapterka koowaad iska introduction waay. Chapterka labaad wuxuu ga hadlayaa qaabkii barnaamijkan installationka loogu sameyn lahay. Chapterka koowaad introductionka videogan ayaan ku sharaxayaa. Videoga soo socda waxaan toos u aadayaa chapterka labaad oo ah qaabkii installationka aan ugu sameynay barnaamijkan SPSS-ka. Meeshii marka hore setupka kasoo degsan lahayd ayaan kula wadaagayaa. Markii setupka SPSS-ka aan soo dejino, computerka aan kusoo shubano oo onlineka aan kasoo dejino kadib, waxaan ku barayaa qaabkii installation aan ugu sameyn lahayno computerka aan ugu shubi lahayn, haddii ilaa yiraahdo. Koletaba mid crack ayaan iska isticmaali doonaa. Midkaas ayaan computer ku shubaynaa oo si caadi u shaqaynayo oo waxaaga dhanna kuu fududaynaya hadhow markaa isticmaalaysid. Marka buuggan wuxuu noqonayaa buugga reference ahaan aan u isticmaali doona, haddii la yiraahdo. Waxaan isku dayi doonaa, inta badan buugga hadal iyo sheeko iskaga badan yahay, inaan wixii shaqooyin iyo xisaabaad iyo wixii statisticsa lagu yaqaanay oo lagu shaqaynayay inaan keeno, si wixii hadhow practical u noqdo. Waxayna iska ahaa doontaa programkan SPSS-ka. Programkan koletaba aadaa loo isticmaalaa researchka iyo waxyaalahaas markii la sameynayana, ardada inta badan way isticmaalaan. Qolooyinkan statistikadana barnaamijyada isticmaalaan ayuu kamid yahay. Excelkina aada loo isticmaalaa, Minitabkana waa la isticmaalaa, Stata lahana aada u jiraa oo isagana la isticmaala. SPSS-kana isagana sidoo kale isticmaalkiisa wuu badan yahay. Cashirka soo socda, haddii la yiraahdo, oo ah videogan kan ku xigo, videoga labaad, waxaan ku bari doonaa meeshii aan kasoo degsan lahayn setupka amba softwareka SPSS-ka, kadibna qaabkii aan ugu shubi lahayn computerka ayaan ku bari doonaa, haddii la yiraahdo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.